Gunaanada yaan idiin sheego, Suldaan Xasan Suldaan Cabdulaahi, suldaanka guud ee beelaha Habar Awal, kelmad caqiibalo halka ka yidhi wuxuu ducaan idiin sidaa. War maanta miyaynu duca keliya ka eegaynay Suldaan Xasan? Beri baa waxaa dhacday oday adeerkayga la odhan jiray Geedi Cigaal baa kootarabaan buu lahaa, qorigu rug buu ka soo iibsaday Etoobiya. Midna qoladan abtiyada oo weligay aanu hoos ka tuur lahayn buu wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Sarmaanyo. Isaga iyo 10kii nina la socday hubkii baa laga tirsaday. Deedna mid baa intuu ku riday rasaastii buu yidhi, "Naag ma kaa dhigay?" "Barnaagigii maad dhigin, hubka dhigid baad igu samaysay." Intaasaan ku qiray inaad hubka dhigid igu samaysay. De geedkani waa geedkaanu Habar Jeclada hubka dhigista kaga samaynay, siyaasaddana xaggaasaanu geynay. Maanta caawimada dawladduna cusubna wayna dhaafdhaafayso. Dee Beledweynaaba maanta ay sii socotay aan arkaynay. Waa ku hambalyaynaa intaa. Horta haddii ay tahay duca siyaasadee aad noo siday, kaamaanu guddoomin ee taa cadda gudaad ku ducaynaysaa haddaad ducaynayso, laakiin isla xisaabtan baa innaga inoo dhexeeya ee waynu xisaabtamaynaa haddii lahaydno. Waxaanu kugu ixtiraamaynaa inaad tahay safiirka Subeer Awal, inaan haddii aan laba leeyahay annaga Habar Jeclo. Abtiyaday halkaa waxay ka yidhaahdeen cimaamadaha yareeye. War cimaamad quran leenahay waa Suldaan Cabdillahi Suldaan Cali, intayda kale waa shaqaale.